Daawadayaal, muuqaalkan idiin muuqdo waa Saylac meesha iyada ah. Waxa damaashaadaya ee baashaalayana waa beelweynta Ciise, dhalinyaradii haldoorkii beesha Ciise intay isku soo baxeen iyo 8-kii May bay xusayeen. Haddee annagu waxaan sheegaynay ma soo baxay mise meesha iyada ah wax Samaroonoo dabaaldegi ma aragteen? Ciise intii joogtay markaa iyada ah goobta iyada ah, dee wixii furinta ku jiray oo dee dhufays ku jiray waa goonidii. Dhalinyaradii kale ee magaalada joogtay way soo baxeen, iyagaa dabaaldegay. Maxay wateen? Dharkii lagu yaqaanay bay wateen oo cid kale ma soo xiran kartaba. Dharka Ciisa iska leh, ciyaarta Ciisa iska leh. Waxay muujiyeen inay yihiin Somalilander, inay Somalilander yihiin yay muujiyeen. Waayo haddee marka horeba dad baa mataqaanaayo waxay ahayd libinta ay lahayn qaadanaya. Hadda marka waa la kala soocmay. Ciise waxay dhaheen haddaan dabaaldegayno hidii dhaqankeenni aan ku dabaaldegno, sawir gandaheenni dhag, xeer Ciise buuggi, dharkii annagana lagu yaqaano hidii dhaqankeenni aan la imaano. Kii bay ku dabaaldegeen. Saylac waxay kusoo bandhigeen wax uun mataqaanaay uu lala yaabayba ilaa ay reer Sheekh Isaaqay dhaheen waryahe war dadka xaggee nooga maqnaayeen. Waa falanqeyn doonaa. Waxaa sii socdo oo weliba xarkaha goostay xarigga dhibaateynta loo geysanayo beelweynta Samaroon ee ku dhaqan gobolka Awdal. Boorama qabqabasho waxaa ka socota dhalinyarada loo geysanayo. Sidii shalay booliska ay sheegaan 140 iyo dhowr baan qabanay bay dheheen, laakiin dadka la xaqiijiyay ilaa 300 bay kor u dhaafayaan. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono. Gooni kusoo dhaweynaya. Kolley waa arkaysay Ciise iyo dabaaldegoodii iyo qaabka ay muujiyeen meeshii ahayd Saylac. Dee wixii la fili baa soo baxay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta beesha Samaroon waxaa leenahay raalli ahaada. Horeyna waa u sheegnay dhulkan Saylac Ciisa iskale. 18 ogaasi ku doorteen. Wax maanta cusub ma aha. Haddii aan dhahno Borame Ciisa iskale, dulmiyay nagu tahay.
Waa run.
Haddaan dhahno Samaroon, waxay leeyihin Hargeysa, dulmiyay nagu tahay. Haddaan dhahno Laascaanood waxaa iskale nimanka la yihahdo Warsangeli, haddaan dhahno dulmiyay nagu tahay. Boosaaso haddaan dhahno waxaa iskale maxaa la yidhahda Dhulbahante, khaladay nagu tahay. Marka waxaa la rabaa dadka meesha degan ee deegaanaanta u badan inaa sheegtid xumaan ma ah.
Waa run.
Dad badan oo Samaroon ila soo xiriiro arkaya dhahay baasha dhexaadka noqda. Samaroon dhulkooda in la dulmiyo ma rabno, Ciisena dhulkooda in la dulmiyo ma rabno.
Waan ka hadalnaa mar walba la dulminayaba.
Waa sheegnaa. Haddii Ciise intu soo duulo Samaroon kusoo duula Boorama yimaado, waxaa leenahay Ciise waa qaldan tahay. Haddii laakiin Samaroon intay baxaan ay dhahan Saylac aan ku duulaynaa, Samaroonna waa qaldan yihiin aan leenahay.
Way khaldan yihiin marka.
Wax marka la isku hayo dhulkan Saylac iyo hareerihiisa ilaa iyo badda ilaa dhulkan dhan dad ku damaashaada Ciise ahay. Hal qof oo Samaroona kuma jirin. Samaroon meeshooda qaybna waa laga damaashaaday, qaybna dagaala ka socda waa Boorame. Laakiin dhulkan Saylac iyo aagaas iyo laguma arkin. Waxay marka muujinee dhul rag leeyahay inaad ku qabsato qalad waa ku qabsa ku qadi maysid wax la yidhahdo.
Tii baa socotay.
Taas ma shaqaynayso.
Go.
Ciise dhulka ayagaa iskale, dad dulmi badan maaha, dad Soomaaliya kusoo dhex noqdaan raba maaha, dad waxaa la yidhaha taariikh leh waay. Soomaalida taariikh waa wada leedahay, laakiin qoloba waxbay taariikh u leedahay. Nimankan halganay taariikh u leeyihin oo weligood wax iska celin jira ajaanibta. Faransiiska gumaystay waa la dagaaleen, Ingiriiskii Somaliland waa ka dhex dagaaleen, gumaysto dhan way kasoo horjeedeen iyo caddaan oo dhan. Etoobiya iyo gumaystadooda waa iska diideen. Waa nimanka isku xirtay Shaca iyo Diridhabe iyo Jabuuti iyo isku xirta waaye Seylac. Dhulkaas nimanka ku jira waay.
Waa run.
Waa nimanka Ciise weyne marka la dhahayo, dadaa waxaa ku leeyahay Ciise weynaha iyo waxaa deen iska daaya dembiyaa wadiina dhahayo. Ciisaha ilaah weynay.
Mahdi Ilaahay weynaye annaga mata annaga alla lama garab dhigayno, laakiin dhulkay degan yihiin iyo baaxadooda Waxaan ka hadlayna waxaa weye waa Ciise, Ciise un wey.
Dhul weyn ha.
Kan degan Jabuuti, kan degan muxuu ahaa dowlad deegaanka iyo kan degan Somalilandba iyo meelo kaleba, Ciise weyne.
Ha, deegaankaas isku xiran oo great nationka ninka dhahayo kale Great nation waa dadkan.
Great nation kale wey ha.
Marka dadka diidaya ee ka xanaaqsan ayaga dhib kala qabo moogiye. Anagu Ciisena ma nihin, shaqana iskuma lihin. Dadka Ciise inaan noo maleeyaan horta Ciise anagu ma nihin.
Waa runta.
Ciise Samaroona kalama jeclin, dad noo simanoo Soomaaliyeed waay. Laakiin qof walba libintiisa waa loo qiraa. Ciise Saylac iyo dhulkan lagama laha, cid kusoo xadgudbi kartana ma jirto, cid wax ka qaadis male. Isaaqi hadda quusto waxay war Ciisow raalli ahaada, waan ka qaldaneen. Dad halganka saaxiib u ah oo waxaa Somalilandirnimada jecel ayaa tihiin, idinkuma xadgudbayna, naga raalli ahday taagan yihiin. Marka halkaas de waxaa kaaga cad in meeshaan dhulkan horta la kala leeyahay. Nina wuxuu ii sheegay oday ah inta isagoo wuxuu igu dhahay meesha la yidhahdo Borame 35 kilomitr oo Ciise u jira.
Ko.
Dadka Ciise dhex degan ee Borame ee ku firiirsan lagama hadlayo. Deegaan ahaan magaalo ay Ciise degan yihiin 35 kilomitr oo Borame u jirtaa.
Boorame iyo Ha.
Boorama dhexdeeda Ciisa degan oo la degan Samaroon.
Ha. Samaroon, ha, mana sheeg.
Hadday sheegtaan ka waran?
Haddii Boorame sheegtaan waa qaldan yihiin.
Dee ma khaldano, because kuwa masee ay sheegteen.
De maya, dee qaladka ee kuwan qaleen galeen oo kale noqonay.
Haddii saas kale Ha.
Kuwan haddii Seylac hadday sheegteen qalada ku taha. Kuwan hadday ay sheegtaan Boorame qalada ku noqonay. Deegaanka marka maadaama loo kala badan yahay in laisku xad fiiri, Boorame 290 kilomitr ay u jirtaa Seylac, iskuma dhow. Dhul isleh ma aha. Dhulka intaas la eg dhexdaas dadkan wuu deeqaa oo nin walba meeshiisu ka noolaan karaa. Heemaal iyo dhulkan maxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir iyo Jiri iyo dhulkan ilaa iyo maxaa Xariirad iyo ilaa Lughaye iyo dhulkan ilaa Seylac ilaa Loowe Cadde, dhul dheer waay. Dadkaana waa laba beelood oo weligoodna waa degnaan jireen, taariikh horna waa lahaan jireen. Marka maanta in laisku qabqabsado waxaa keenay fuustooyin Etoobiya iyo Somaliland soo riixday.
Waxaa la soo riixay.
Waxbaa lasoo riixay. Waxaa waye nimankan Ciise ayaa nasanna la yiri. Loowi Cadda jidaa laga dhisa, Soomaalida maqleen. Jidkaas Loowi Cadda laga dhisaya dowlad deegaanka la gelinaa, Etoobiya gudaha loo gelinaa la dhaha. Jidkaas marka waxaa la rabaa in Seylac toos uga soo baxo. Seylac tu Loowi Cadde, Loowi Cadde haddana lasoo leexiyo dhanka Jabuuti looma wadaayo, hoosaa loo soo leexinaa, dhankaa dowlad deegaanka hoos laga soo gelinaa. Kadibba waxaa la aadinaa maxaa la yihahdaa Addis Ababa. Waa qorsho ay Etoobiya degsata waay. Waxa dabada ka riixana waa Somaliland. Anu marka waxaan leeyahay Samaronow yaa jidka lidinku marin. Jidka haddii lidinku maro walaalihiis ku xumaataan, berri meel aadan talada ka qaban karin ee baashu gaari doonta. Markaasa dhihi doontaa war Ciise waa idinka qaldaneen. Taladu intay kula joogto agtaada warwareegayso markaasa talada la qaataa, laakiin maray gacantaada ka baxdo waxba kama qaban kartid. Ana marka waxaa la Ciise Samaro dad walaalo darsaatiyiin, fuustooyinka lidinku soo riixayo iska ilaaliya. Soomaalidu way jiri doontaa, dhulkaana wuu jiri doonaa, adduunkuna sidaan ma ahaan doono, taariikhduna is xusi doontaa. Maalin walba yaan la isdabagelin oo la iscercersanin oo ilmaha iyo carruurta lagu dhex meeraysanin. Ciidanka hadda Somaliland meesha la joogo oo meesha joogo Awdal iyo la keenay Salal, dhibaato waxaana ma soo kordhin. Maray islaamiya ceersadaan, mar maxaa la yidhahdaa ay dadkii shacabka ay gumaadaan, mar baawur iska socod iska xabadayaan. Waa niman maxaa waye ilaah meesha maxaa noo keenay taagan yihin. Marka dhibka aad hadda ciidanka Somaliland ka faa'iideen, bal fiiri horta.
Horta bal xarigga ka waran iyo baryahan dhibka lagu hayay lafteeda.
Xariga waa nimankaa Samaroon oo ku socdaa.
Ko.
Samaroon hadda waa 250 kor oo dhaafay inta la xiray.
Haye.
Guryaha loogu daadanaa, adiga waa ku jirta, walaalo kuma jiraan, soo dhahay xabsiga la gelina.
Ha, dhalinyarta waddooyinka laga qaban baa la yidhi.
250 hadda waxay sheegeen inay 1000 qof gaarsiin doonaan. Samaroon edeb loo yeeli doono.
Ko.
Beesha Saaq waxay dhahaan Samaroon annaga ka adag. Mid walba waxaa waye mid walba oo qaaliya xabsigaa la dhigaa.
Haye.
Xoog aa lagu muqonina. Marka Samaroon waxay dhaheen dad god noogu jiri jira waay, beryahana godka soo baxeen.
Haye.
Marka godka waa inaan ku celinaa leeyihin.
Ninkii Suldaan Dhawad ahaa awinta ku dambeeyey?
Suldaanadii iyo ragga qayli jira iyo ragga halganka Waa raggaas, waa ragga la xiray kow marka hore la rafaadiye waay.
waa la aamusiiyey. Haye.
Ragga la rafaadiye kamid yihiin oo la jilciye waay.
Ha.
Laakiin dhalinyaradii iska isku xilqaamtay ayaa hadda la xirxiraya.
Yaa mid loo qabanaya.
Kuwa bajaajleyda, kuwa dukaamaka iska shaqa jiray, kuwa qaarkood baraha bulshada kasoo muuqday, calanka Soomaaliya taagay, kuwaasa ugaarsi lagu hayaa. Marka ana waxaan leeyahay Somaliland ugaarsi iyo xoog iyo qasab dad laguma xukumi karo. Doorada ama digaaga sida dadku u yaqaanaan, qoorta haddaa ka qabata biyo kuma cabayso.
Waa run.
Laakiin haddii aad biyaha meesha u dhigto ka tagta, ayadaa iska cabayso. Marka anna waxaan leeyahay Samaroon qoorta inta laga qabto Isaaq laguma hoos qasbi karo. Isaaq ayagaa yidhahdeen annaga dhulkan waxaan ka nahay milkiilayaal, kuwa kale Ciise iyo Samaroon waa marti, marti edeb laha noqdaan oo yidhahda hadda Taasaa weli meel u taalo.
Si fiican.
Markay nimankan Somaliland dharmadiyaa lagu qasbinaa leeyahay.
Aad u mahadsanta.